Anu waxaan ahay taageero Manchester United ah. Marka waxaan doonayaa insha Allah inay qaado maanta caawa PSG.
Iyadoo Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Ramos iyo Di Maria wadato kuwan ka fiican, haddana championka si easy lagu reebay.
Saadaalin inkastoo Chelsea yidhahdaan way madax adag tahay, haddana waan la saayirinaa, saddex yarar baa lagu dhufanaya, saddex iyo gool.
Jamaane waxaa ku jirta waqtigeedii, waayo koox kastaa waqtigay lahayd. Imanka Barca kale waqti bay lahayd, Real waqti bay lahayd, Liverpool waqti bay lahayd, Man United waqti bay lahayd, AC Milan waqti bay lahayd, maxaa yeelay Ajax, Bayern Munich, koox kasta waqtiga leeday.
China dee waxa weeyaan kooxaha imika ugu awoodda weyn labade, oo ad ogtid dee kooxda Yurub ee Realaba dee inay iyadu reebtay, ay dee maaragtay yararka xitaa Burtuqiiska u ciyaaray ay shan shan koob marayaan.
Waxaa guud ahaanba caawa si rasmi ah loo soo gabagabayn doona koobka kooxaha adduunka iskugu soo hadheen kulanka kama dambaysta kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo PSG. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa ka saadaal dhiibtay kulankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Horn Cable TV iyo Abukhareer aad baa idin salaam walaal. Koley ciyaartan caawa ciyaar saadaasheeda haddii aan ka dhiibto, ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad horta koley derbi u ah kooxdan PSG. Insha Allah bibilahi kariim, koley waxaan aaminsanahay inay PSG ku badanayso adigu saddex iyo gool meelaha, saddex iyo gool insha Allah.
Way dee PSG kolley way yarta in la taageero. Ma Chelsea baad sideeda uga soo horjeedaa iyo dee ah mucaaradkaaga, mise PSG baa taageera?
May, runtii waxaan taageerayaa caawa, anu waxaan ahay taageero Manchester United ah. Marka waxaan doonayaa insha Allah inay qaado maanta caawa PSG. Sababtana waa sabeynayaa, sanadkan waxaad moodaa in PSG cid ka fiican aanay jirin, maadaama ay weliba daayar ciyaarayso. Marka insha Allah kulli waxaa guulaysanaysa caawa PSG.
Haddaan kusoo dhaweeyo agaasime Jamaal Jante, marka koowaad Horn Cable TV kusoo dhawow, bal ka saadaal dhiibo kulanka caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Abakaro walaal, macalinkana waxaan leeyahay dee saadaasha waan kaga duwanahay. Ana waxaan is leeyahay maadaama ay Chelsea laftarkeedu dee aanay xoog yareen oo kama dambaystii bay joogtahay, siduu macalinku ka dhawaajiyeyna, dee kooxda tartanka ugu daada yar leh marka celcelisaan la eego waa kooxda Chelsea weeyaan. Waana dee runtii waan qirsanahay inay tahay Paris kooxda sanadkan dunida ugu wanaagsan, say championka u qaaday, say Real Madrid u tuntay, waa koox awood leh. Laakiin waxaan isleeyahay caawa dee kubadda cagtu maalin walba jimco maahee, caawa way isku rogaysaa waan isleeyahay.
Saaxiibkaa maxaad leedahay oo uu kaa soo horjeeda caawa?
Aniga laftarkaygu dee taageera Man United baan ahay, laakiin dee labada kooxood ee ciyaaraya midun baa la kala raacaya. Waxaan leeyahay laakiin waan kaa aragti duwanahay, Chelsea baan isleeyahay waa guulaysanaysaa insha Allah.
Way, bal ka warrama caawa haddaa dee ay saadaashaasi sax noqoto oo caawa lagaa guulaysto adigoo taageera Manchester United, Chelsea weliba inaad taageerayso.
Dee wallahi waa dhici karaysaa. Horta dee Paris waa runtii waa quwadda dunida ugu weyn saan ka dhawaajinay labadeeduba. Baashi waan jeedaa Paris waxayna wadataa ciyaartooyo runtii dee tayo sareeya sanadkan isla haysta. Kubadda cagtuna anu waxaan aaminsanahay laacibiinta maaha, waa macallimiinta. Macalinka dunida ugu wanaagsan bay wadataa. Dee shalayba iyadoo Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo Ramos iyo Di Maria wadato kuwan ka fiican, haddana championka si easy lagu reebay. Laakiin Luis Enrique anu aaminsanahay ka aragtidayda inuu yahay macallin dunida ay yar tahay isagoo kale. Tiimkii uu bedelay, systemkoogii uu bedelay, kubaddoodii uu bedelay, waa macallin weyn. Laakiin iyadoo isaa tahay haddana maraskana kama dhaco. Waxaad moodaa Chelsea inuu qaab ciyaareedkeedii runtii bedelay.
Haddaan kusoo noqdo macalin Shanta, dee uu ka saadaal duway Jamaal Shante, bal aduu saadaashaasi caawa hadday isagu sax noqdo toorada adiga?
Saaxiibkay aad baan horta salaamaya agaasimaha Jamaal. Runtii kolley labada qof dee way kala saadaal doonaan karaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, I am sure, waxaan aaminsanahay in 90% ay badinayso Paris.
Dee ciyaartan dadka maxalliliinta oo dhan way saadaalinayaan, inkastoo Chelsea yidhahdaan way madax adag tahay, haddana waan la saayirinaa, saddex yarar baa lagu dhufanaya, saddex iyo gool.
Maxaad ugu sababeynaysaa?
Dee waxaanu ku sababaynaynaa kubaddaba laysku soo gaari maayo. Nimankana kubadda Ingiriis bay ciyaarayaan, laa markisiya baa la ciyaaraya kubadda la yidhaha bilaa position. Ashraf Xakiimi baa sabana. Marka waxaanu fahmaynaa xataa alaan la nafham Luis Enrique mudarrib faylasuuf.
Way, sidoo kale falanqeeyaashu waxay leeyihin Chelsea waxay wadataa da' yar oo sidii hore way ka duwan tahay macalinka kooxda uu dhisay, bal iyada aragtida?
Waxaa waxba ka shaqayn maayaan niyow. Nimanka Real afarta u soo dhiibay haafkii horeba ee Inter Milan champion shan u dhiibay. Dee anigu Chelsea bay u daahayaan ismalihiya, hadday ku yareeyaan saddexa ku dhuftaan. Wabillahi tawfiiq.
Horta marka hore aad baan u dhowahay. Horn Cable TV na dee run ahaantii waa TV bahda sportska aad uga qayb qaata, ta dibadda iyo ta dalkaba, oo runtii lagu ammaanayo. Ciyaarta caawa haddaan saadaasheeda ka dhigto, ama saadaasheedu waxay noqonaysaa Paris Saint-Germain inay badinayso, weliba aduu natiijo fiican 4 gool iyo 1 inay ku badin doonto, sababtoo ah.
Naadi kasta waqti buu leeyahay. Paris Saint-Germain waxaa ku jirta waqtigeedii, waayo koox kasta waqtigay lahayd. Imanka Barca kale waqti bay lahayd, Real waqti bay lahayd, Liverpool waqti bay lahayd, Man United waqti bay lahayd, AC Milan waqti bay lahayd, maxaa yeelay Ajax, Bayern Munich, koox kasta waqtiga leeday awoodda iyadunbaa iskale. Inkastoo Chelsea la dheelsan karino, haddana siday meesha ku timaado final ay adagtahay in laga qaadaa, laakiin haddana Paris Saint-Germain nimanka dhexda u haya iyo weerarka ayaan cidiba iska celin karin. Intaa laba soo gaadhinba tuuga iyo tiriigooda dee goolayo fiicanna ugu jiraa meesha Donnarumma. Waad arkaysa Real waxay ku dhacay, Real waxaa uga horreysay Bayern Munich oo wixii ku dhacay finalkii championka. Dee niman aan cidiba horta celin karin, labada nin dhexda u taagan, Navas iyo Vitinha, labada nin baan cidiba horta iska celinaynba.
Imse ku dhamaanaysaa?
Natiijada aduu 4-1 baan u saadaalinay inay Paris Saint-Germain koobkaa ku qaadayso.
Walaal Abubakar, waan dhawey, waana mahadsantii. Niyo kulanka haddan ka saadalo dhiibto horta, dee anugu horta taageero Chelsea ani. Kooxdan haddii xitaa maaragtay dee foomkeeda hoos dhaco, maaha dee taageeruhu mid ka hadhaya. PSG na dee waxa weeyaan kooxaha imika uga awoodda weyn laba dee, oo ad ogtid dee kooxda Yurub ee Realaba dee inay iyadu reebtay, ay dee maaragtay yararka xitaa Portugiiska u ciyaaray ay shan shan koob marayaan, waana koox awood weyn leh iyo dee macalinkooda Luis Enrique. Laakiin dee horta Chelsea maaha koox saa loo dheelsan karayo.
Marka kulanka caawa bal imse ku dhamaanaysaa baa?
Dee haddaan saadaaliyo waan badina kolley rikoodheelba ciyaartaas gaadhaysaa.
Chelsea waa ku badinaysaa.
Haa.
Abubakar Galeexay, sawirqaada Bashiir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.